Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub oo maanta ka hadlayey munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee yeelan doonto xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay gebi ahaanbaa soo afmeereen shaqaaqooyin muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaanka Suryo oo ka mida gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Guddidayadii wasiirada ahaa iyo la taliyaha madaxweynaha, hawshii aanu u nimi ee ahayd khilaafkii ka dhacay halkaa IDP-ga la degay ee Suryo ku dhow, khilaafka waanu soo afjarray. Wixii talabixin ah ee gobolka wixii kale ka taagnaa cabasho ah talabixin ah talaanu ka bixinay ama soo jeedin. Maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wixii fulin lana fulin doonta haddii aan la yidhaha, wixii soo jeedin lana ka fiirsan doonta. Halkaana intaasaan idinku gabagabaynayaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.